Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta channelka xiran, soo dhawaada mar kaleeto. Muuqaal cusub ee ku saabsan xaafad hor alla ah ama cusub ee hore inaan u arkinin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad si nabad qaba ku daawan doontaan, sida annagaba Ilaahay noogu suurtageliyay caafimaad iyo nabadgelyo inaan kusoo bandhigno, adinkana inaad sidoo kale ku daawataan. Xaafadan aan rabay inaan idin tusiyo waxaa la yiraahdaa KBB ama Kaasa Balbalaaro. Waxa waaye magaca hore kow loo aqoon jiro waxaa la dhahaa Kaasa Balbalaaro ahaa, laakiin hadeertaan KBB aa la dhahaa, waa la iska soo gaabsaday. Adi dad waxaa imaadeen dhib dhan aan rabinin, magacyada xitaa hadday ku dheeraadaan iska gaabinayo. Xaafadan waxay ka tirsan tahay degmada Hodan. Muuqaalo hore idinkaga soo geliyey African Village iyo masaajidka Sheekh Cali Suufi hortiisa laamiga mare iyo muuqaalo sidaa ah. Kana insha Allah wuxuu noqon doonaa muuqaaladii hore camal. Waxaa ku arki doontaan intaan la gaarinin, adiga ma tegayo saraha ama dabaqyada African Village ma gaarayo. Wadooyinka dhinacyadan hadda wadadan way iga soo xirantay, gawaaridan ku jiran waa ujeedaan. Waxaa isku dayaa inaan halkaas wajaho. Wadada kaleetaa soo maray si aad u aragtaan xaafadaha caadiga ah. Waayo awal waxaad aragteen xaafadihii hore ee dowladii horeeto dhismaheedii ahaa ee hadda dad shacab ay degan yihiin. Waxaad aragteen African Village oo weliba aan aada uga faa'iido. Wallaahi muuqaalkaas warbixintiina, kommentiyadiina, maasha Allah, waan ka faa'iidaystay. Waxaa wax badan oo aanan hore uga ogeynaan hadda ka ogaaday. Waa mahadsantihiin, saas ila shaqeeya. Laakiin xaafadaha dhinacyada ka marmara African Village aa ku arkaysaan muuqaalkan. Kan hadda toos hadduu laamiga noo geeyo, jidka kaleeta haddana maraynaa biidnillahi alkariim, si aad u aragtaan xaafadahan intaan KBB dadku iska yiraahdaan ama Kaasa Balbalaaro. Jidkan waa jidka wadnaha. Kolley sababta Kaasa Balbalaaro ama KBB loogu bixiyeyna nala soo wadaaga insha Allah. Intaa iga faa'iideysanaysaan oo kaleeto anigana idinka faa'iidaya. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka saa u socona laamiga kusoo dhacay. Laamiga waa u goyneynaa, haddana xaafadaha fiirineyna insha Allah. Gawaaridana meel walba isku xireen. Waxa waaye muuqaalka wuxuu noqon lahaa xaafadda oo dhammaystiran, laakiin wadadii aan gal is iraahdaba gaarigana iga hor imaanay, jidka kalaa soo maray. Madrasada Alimaam Annawawi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa xaafad aada u shidan, aada u qurux badan, alxamdulilah. Nadaafad ahaan xaafadaha aadka u liita ma ahan, nadaafadeedu way iska yaro fiican tahay. Laakiin ahama shay waxa waaye dhulka sida qof walba gurigiisa uu maalin walba, maalintii laba jeer ama saddex jeer uu u nadiifiyaa. Waxaa laga rabaa inuu meeshii wadada ah ee asaga ku aadan inuu sidaa uga warqabo. Laakiin waxaan rajeynayaa in uu dadkeenu ay baraarugi doonaan biidni illaahi alkariim. Guryaha qaar waa guryaha noocaan ah ee aan la deganeyn ee hawdka iska noqday. Kolley guryaha meelahan ku yaala boosaska cabirka ah caqligaagaa diidaya qiimaha ay joogaan. Marka dadka iska lahaa kolley qarashaad badan u balansanayaan ay guri kala kacsan ooga dhisaan. Marka xaafadaha caadiga ah ee hadda KBB laisku yiraahdo waa intaan, waxayna ka tirsan tahay xaafadan degmada Hodan. Hodan iyo Howlwadaag ha isku qaldanin, dadka qaar asanka iska geliyo Hodan iyo Howlwadaag ay u kala socneenba. Howlwadaagna waa dhinacaas adi markii la taagan yahay iskooska Balaaksi, wixii dhankaa ka maro Baarubax waxaa la dhahaa Howlwadaag waaye. Wixii dhankan kasoo maro tarabuunkana waxaa leenahay Hodan waay.
Marka Hodan iyo Howlwadaag saasay u kala duwan yihiin. Muuqaalka xaafadan Kaasa Balbalaaro magaceedaaba qurux ahbo, magaceeda ani ka helayba intaan wax kale la gaarin. Kaasa Balbalaaro ay dheheen ama KBB. Okay, ka noqotaba laamiga hadda kusoo dhacayna xaafadaha waa idin tustusiyey masaajidka argaarkiisa xaafadaha. Sidoo kale dadka marmar waxay dhahaan Sheekh Cali Suufi, hadda qofka balaminaya Sheekh Cali Suufi wadadaas igu imaa. Sidoo kale haddana waxaa la dhihi karaa African Village, guryaha dhinacaasaa ka deganahay, KBB, wax allaali wixii la rabay oo la baxsadeen ee ula baxeen, maasha Allah. Marka annagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Ilaahay idinku ammaan yeelo, ha idinku xifdiyo, Allah idinku barakeeyo. Jidkanaa kusoo dhacay waa jidka wadnaha ee magaalada Muqdisho. Marka maasha Allah, gurigan xasuus uu igu leeyahay cagaarka, walaahi xasuus weyn uu igu leeyahay. Intaan inuu muuqaalka kasii dheeraanin baan rajeynayaa. Waxa waaye laamigan tooskiisa insha Allah horaa u aragteen. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.